Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan warbixin ka bixinayaa maalinta qarannimo ee 18-ka May oo ay nagu soo beegaan maalmo yar ka harsan yihiin qabanqaabadeedii 18-ka May. Sida gobolkan Awdal looga diyaar garoobay, si weyn baa looga diyaar garoobay, qabanqaabadeedana way socotaa si wanaagsanna shacabka uu soo dhaweeyey. Baan ugu mahadnaqaynaa shacabka gobolkan Awdal. Guud ahaan gobolka Awdal oo aad iyo aad baa looga diyaar garoobay, qabanqaabadeedana way noo socotaa, meel fiicanna way noo maraysaa. Anoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan raacin lahaa muddo kordhintii go'aankii geesinimada lahaa ee muddo kordhintii golaha guurtidu u sameeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa go'aanka guurtida. Golaha guurtidu waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa golaha samata bixinta qarankan marka ay timaado marxaladan oo kale. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaad warbaahinta ka daawanayseen hoggaanka dhaqanka gobolkan Awdal oo soo dhaweeyey go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida. Dareenka hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal waa dareenka shacabkan gobolkan Awdal. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida fiican qiimaha badan